Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaad horaan ugu barateen Qaxootiga Dhadhaab Channel, waa arrimaha ku saabsan qaxootiyaha caalamka, wararkooda u dambeeyay iyo arrimaha buufiska. Marka insha Allah maanta waxaan idiin hayaa, ama qodobka maanta aan ka hadli doono waxaa waaye toddobada xero qaxooti ee ugu weyn adduunka. Marka insha Allah sidoo kale luuqadda Ingiriis waxaa lahaa "the seven largest refugee camps in the world". Marka toddobadaas xero ama toddobadaas camp ayaa maanta si fiican uga hadli doonaa, tirada population dadkooda, tiradooda, mar meesha ay la dhan yihiin iyo sidoo kale wadamada ay kala yihiin ayaa rabaa inaan muuqaalkan insha Allah aad kaga bogotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab Channel, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad nugu dhiirigeliso inaad subscribe noo saartid, muuqaalka like noo saartid, fadlan aad noo share garaysid. Waana mahadsan tahay sida fiican ama daawashada quraxda badan aad muuqaalkan daawanayso. Marka insha Allah aan ku bilaabo toddobada xero qaxooti ee ugu weyn caalamka adduunka. Qodob wadanka ama xerada ugu weyn oo adduunka waxaa ka mid ah waa Kakuma Refugee Camp oona ku taalo Kenya. Kakuma Refugee Camp oo ku taalo Kenya, qaxootiga waxay gaarayaan dadka ku nool qaxootiga 184,550. Waxaana Kakuma la aas-aasay 1992-da. Marka 99% ama 97% miya waxaa u badan South Sudanese. South Sudanese-ka ku nool meesha waxay gaarayaan 100,000 oo qoys waay, 100,000 oo qof waaye. 100,000 oo qof ayaa ku nool oo Sudanese ayaa ku nool meesha joogaan. Sidoo kale Soomaalida waxay yihiin 55,000. Soomaalida waa 55,000. Kaamka labaad mise xerada labaad ugu weyn caalamka waxaa ka mid ah Xagadheera Refugee Camp oo iyadana ku taala wadanka Kenya, oo gaar ahaan Dhadhaab Camp. Marka iyadana waxaa qaxootiga martigelisay gaaraya 105,900, 105,998. 95% waxaad u badan Soomaali. 95% dadka meesha ku nool ama qaxootiga meesha ku nool waa Soomaali. Xerada saddexaad oo ugu weyn caalamka waxaa ka mid ah Dhagaxley. Dhagaxley waxayna ku taala Kenya. Iyadana 87,223,000 oo qofood ayaa ku nool. Iyadana waxaa la aasaasay 1991-dii ayaa la aasaasay xerada Dhagaxley. Marka sidaas ayaan u wadnaa. Qodobka afaraad ee xerada afaraad waxaa ka mid ah Ifo Weyn ama Ifa Nuura oo Kenya iyada ku taalo. Iyadana waxay martigelisay qaxooti gaarayo 84,000, 84,089 iyo 89, 84,089 ayay martigelisay. 80,000 waxaa waay Soomaalis waay, Soomaali waaye. 80,000 waa Soomaali. 40,000 soo hartay waxaa ka mid yihiin sida Oromada oo Suudaanta iyo qolado kale waaye. Marka qaxootiga macnaha xerada shanaad ee caalamka, kuwa oo xerada shanaad oo caalamka waxaa ka mid ah Zaatari. Zaatari waxay ku taalaa wadanka Jordan. Wadanka Jordan ayay ku taalaa. Iyadana waxaaba qaxootiga meesha joogaan 77,781. 77,000 qaxootiga meesha ku nool waa Syria. Waxay kasoo qaxeen ama kasoo barakaceen wadanka Syria. 2002-dii ayaa, 2012-da ayaa la aasaasay. 2012-da ayaa la aasaasay waxaa la jira qaxootigaas ama xeradaas. Xerada lixaad waxaa ka mid ah Jidha. Yidha ayaa la Yidha. Waxayna ku taalaa wadanka South Sudan. Tirada qaxootiga meesha ku nool waxay gaarayaan 70,331. Iyadana waxaa la aasaasay 2000, waxaa la aasaasay 2011-da ayaa la aasaasay. Marka qodobka maxaa jiray xerada toddobaad ee caalamka u weyn, iyadana waxaa ka mid ah magaceeda waxaa lahaa Katumba, waana Tanzania. Tanzania waay. Iyadana waxay martigelisay 66,416. Iyadana waxaa la aasaasay, waa xerada u weyn caalamka waxaa la jiray. Iyadan waxaa la aasaasay 1972-dii. Waa oldest way. Waxaana u badan meesha, dadka u badan meesha joogaan waxaa way Burundians way. 99% waa Burundian. Dadka Burundi kasoo qaxay oo kasoo barakacay wadankooda ayaa martigelisay wadanka Tanzania.
Waa kaamka ugu weyn ama kaamka ugu weyn waqtigii loo asaasay. Waa oldest camp way. Waa 1900 oo Africa, 1972-dii ayaa la aasaasay. Marka fadlan, waxaa la jira, haddii aad ku cusub tahay, fadlan mar kale ayaan kusoo celinayaa, fadlan haddii aad ku cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab Channel, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, like noo saarto, noo share garayso muuqaalkan. Fadlan waxaan kaa codsanay. Sidoo kale mar walbo waxaan kasoo hadalnaa wararka u dambeeya caalamka ayaan kasoo hadalnaa. Mar walba waxaan kasoo hadalnaa wararka u dambeeya caalamka, gaar ahaan qaxootiga ayaan diiradda saarnaa. Marka insha Allah Qaxootiga Dhadhaab Channel mar walba waxay taagan yihiin bulshada weyn caalamka inay mar walba warbixinada ku saabsan qaxootiyaha inaan kada hadalno, insha Allah inaan ka hadalno. Marka insha Allah saas ula socda.